Munaasabadan oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka galay imtixaanada ayaa lagu qabtay macadka Saxaaba oo ku yaala xaafadda hoose ee degmada Cabudwaaq. Munaasabada oo daarnayd wacyigelinta iyo sidoo kale dhiirigelinta loo sameynayay ardayda ayaa waxaa kasoo qaybgalay waalidiinta, macalimiinta iyo sidoo kale marti sharaf kale oo lagu casumay xafladda. Ardayda ayaa soo bandhigay aqoonta ay ka barteen macadka, iyagoo ay goobjoog ka yihiin maamulka, macalimiinta, waalidiinta iyo sidoo kale marti sharaftii kale ee loogu yeeray inay goobjoog ka noqdaan xafladan isugu jirta abaalmarinta iyo sidoo kale dhiirigelinta loo sameynayo ardayda. Ugu horeyntii waxaa xafladda ka hadlay maamulaha macadkan Axmed Khayr Macali Xasan, isagoo ka warbixiyey macadkan iyo sidoo kale casharada iyo culumta uu bixiyey intaba.
Xafladan maanta waxay noo daaran tahay, aan isugu imaanay, aan u qabsanay abaalmarino lagu abaalmarinayo arday ka gashay kaalimaha imtixaan laga qaaday. Ardaydaas galay kaalimaha ayaa lagu abaalmarin. Abaalmarintaas oo ka kooban waxyaalo badan oo la siin doono. Waxaan sheegi doonaa oo aan yeerin doonaa marka ardayda gashay kaalimaha. Intaanan sheegin oo warbixintaas ardayda kaalimaha gashay, waxaan ka hormarinayaa macadka iyo xaaladuhu soo maray. Macadkan waxaa la aasaasay 4-tii bishii 10aad 2022-dii maalintaada. Marxalado badan buu soo maray. Ardaydu fasallo badan bay soo mareen. Ardayda u koreysa waxay marahayaan dugsiga sare fasalkiisi labaad. Ardayda ku xigta waxay marahayaan dugsiga dhexe fasalkiisi, fasalka waxay ku jiraan toddobaad. Ardayda u hooseysa waxay marahayaan saddexaad. Marka saddexdaas fasal waa ardayda timaada shanta maalmood. Waxaa jira arday kale oo soo xaadirta Khamiis iyo Jimce oo u badan dad waaweyn oo ka kooban laba fasal. Ardaydaasa waxay isugu jidhaa arday soo xaadirta meesha goobta waxbarashada iyo arday casharada online ku qaata oo imtixaanada soo xaadira, waxyaalaha la yidhaha intisaabka. Ardaydaasoo dhan oo ka kooban arday soo xaadirta iyo arday online cashar ku qaadataba goobtay joogaan, waxayna ka mid yihiin labada kooxoodba ardayda kaalimaha galay.
Intaas kadib waxaa muxaadaro ku saabsan faa'iidada barashada cilmiga soo jeediyey Sheekh Cabdiraxmaan Daakir oo ka mid ah culimada ugu weyn degmada Cabudwaaq.
Waxay ka cabiraan culammadu waxbarashada saddex gees oo kale ay ka cabiraan: gees inuu hayo waalidku, geesna uu hayo mucalimiintu, geesna ay hayaan ardada. Haddii saddexdaa geesood qof geestiisa dayaco, natiijadu ma saxna, say ku timaadaa waa adag tahay. Haddii laba ay dayacdana waa kasii daran tahay. Maanta waxaa laga yaabaa 70% waalidiintu inaysan ka warqabinin ilmaha meelaha ay wax ku bartaan, oo aysan la soconin, oo mucalimkii xaaladiisa aysan la soconin, oo ilmihii xaaladiisa aysan la soconin, oo ilmuhu ka tago madarasada aado kadibna soo laabto. Inta ilmuhu madarasada kaga maqan yahayna fursad ba ay u tahay oo buuqooda iyo rabshahooda ay ka nastaan. Markii ay soo laabtaanna kurba ay ku tahay oo maanta maxaa noola ku kiin fasaxay ay ka taagan tahay. Khamiistiiyo jumcada waana dhibtaan, maxaa noola kusoo fasaxa khamiistiiyo jumcadana maa laga dhiga laftirkeeda madarasada, saa in la yidhaahdo. Marka taas bedelkeed qofka waalidka waxaa la rabaa ilmaha inuu dhiirogeliyo, ilmaha inuu garab taagnaado, ilmaha inuu u dadaalo, inuu waxa weeye mar walba u sheekeeyo. Hadduu ilmuhu dadaalahayana uu la dadaalo, hadduusan dadaalayna uu garab istaag sameeyo si ilmahaasu uu u dadaalo. Xataa ilmuhu haddii fahmadiisu ay adag tahay, si ilmaha qalbi jab uusan ugu dhicinin, waalidku inuu maskaxda u dhiso, dadaal u dhiso, ardada adugu fiican dhaho, waad soo bixi doontaa dhaho, adoo kalea jiri jiray oo waxa weye saasoo kale markuu aan jiray kadib uu soo baxay la yidhaahdo, taariikhaha iyo dadka guulaystay looga sheekeeyo, ilmuhu markaas wuu soo baxaya wuuna guulaysanaya.
Sheekh la dhihi jiray Xaatim ibnu Asam wuxuu yidhi: arbacatun laa yacrifuhaa ilaa arbaca. Afar waxaa yaqaano oo keliya afar.
Laa yacrifu qadra ashabaabi ila shuyuukh. Dhallinyarada qadarka ay leedahay waxaa garanahaya oo keliya qofka da'da weyn baa garanahaya. Qofkii marka dhallinyaraha waxaa rabaa dhallinyaradaas inuu ka faa'iidaysto. Walaa qadra alcaafiyati ilaa ahlulbalaa. Caafimaadku nicamta iyo waxa uu leeyahayna waxaa garanahaya oo keliya dadka itixaaman, ama caqli ha ka itixaamnaadeen, indhaha ha ka itixaamnaadeen, lugaha ha ka itixaamnaadeen, qofkaasunbaa fahmahaya. Walaa qadra sixa ila almardaa. Caafimaadku nicamta uu leeyahayna waxaa garanahaya oo keliya qofka xanuunsan. Walaa qadra alxayaati ila almowta. Dadka dhintay baa garanahaya noloshu nicamta ay leedahay, waa jaanis furan. Qofkii marka dhintay baa fahmahaya jaaniskaas. Marka jaaniskaas wuxuu u baahan yahay qofkii dhallinyaraa dhallinyaranimada inuu ka faa'iidaysto, diinka uu ku barto, Ilaahay ku caabudo. Kii caafimaad qaba caafimaadkaas inuu ka faa'iidaysto. Kii waxaa la yidhaahdaa nool nolosha inuu ka faa'iidaysto. Jaaniska aan ka faa'iidaysano waa jaanis furan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana waafajiyo. Marka waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo dadaal iyo diinka inaan baranno. Waalidkana sida shiiku sheegay inay dadaalaan oo ku dadaalaan ilmaha waqti la geliyo, lagu bixiyo. Waa beertii ilmuhu, waa beer. Beerta haddii Ilaahay qofka u hagaajiyo waa faa'is, aakhira iyo adduunba waa liimaanhaya. Laakiin beertii haddii ay khasaadho oo qofka ay ka khasaadha, waxaa la dhihi karaa aakhira iyo adduunba waa ku khasaaray. Marka sida dadaalku ay u wadaan waalidku, dadaal iyo juhdi ha ku bixiyeen ilmaha. Marka intaasaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Qaybo ka mid a ardayda ayaa soo bandhigay aqoontii iyo cilmiga ay barteen.
الحمد لله لا أبغي به بدل حمدا يبالغ من رضوانه أملا، ثم الصلاة على خير الورى وعلى سادتنا آله وصحبه فضلا، وبعد، فالفعل من يحكم تسارفه يحس من لغة الأبواب وسهولا، أنا من معيد بالمهم وقد يحوي تفاصيل يستحضر جملا، بفعل لا فعل ذو تجريد أو فعل يأتي ومكسور عيني أو على فعل وجين فيه من صنع وقد طوعي عن رئيس يستولي بسهولة، وأفرد الكسر فيما من وريث وولي ورم وريث ونخت مع وثيق حلا، وثقت مع وري المغفرها، ومن كسر لعين المضارع يلي ذا الواو فاء أو العين أو كأتى كذا المضاعف لازمك عن ضللا.
Macadka ayaa shaqeeya 5ta maalmood ee asbuuca iyo sidoo kale maalmaha Khamiista iyo Jimcada ah oo dadka waaweyn loo dhigo. Sidoo kale macadka waxaa wax looga bartaa qayb online ah oo dadka ka maqan gudaha degmada ama goobaha uu macadku ku yaalla ay kaga faa'iideysan karaan waxbarashada. Macadku wuxuu ku yaalaa xaafadda Horseed, gaar ahaan wuxuu u dhexeeyaa iskoolka Shire Jaamac sekondarigiisa iyo sidoo kale kaamka Al Aamin.
Dhammaan waxaan salaamahayaa mashaa'ikhda, ardada, waalidiinta inta ku soo xaadirtay macadka. Waan salaamahayaa, salaamta islaamka ku salaamahayaa. Salaanka bacdi, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Ilaah bay mahadu u sugnaatay oo macadkan noo aas-aasay, noona soo gaarsiiyey heer inuu hadda marahayo dugsi sare. Faa'iidooyinka ilmaheennu ay ku heleen ama waalidiinta aan ku helnay waalidiin ahaan iyo ardada aan ku gaarnay, alxamdulilah, meel Ilaahay loogu xamdiyo weeye.
Cabdifataax Cabdi Yuusuf, degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud.